Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeen. Magacayga waa Caaliyo. Intii ila joogtay daawashadiina waa ku mahadsantihiin oo mar walba aniga i aamintay oo ila socoto il ewer qofkii ugu horey kasoo bilaabo ilaa hadda maalin walba igu soo biirayaan. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya kusoo biiritaanka aad channelkayga kusoo biireysaan. Waayo qofkan qofka bini aadanka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waayo ku biiritaankaaseti aniga waxweyn ayay ii tahay. La joogitaanka aad ila joogtiin muhiim ayay ii tahay. Hore ayaan usii soconaya, kor ayayna ii qaadaysaa, waa ii dhiirigelin aniga. Marka in badan in badan ayaad ku mahadsantihiin, mahadsanidin, mahadsanidin marar badan walaalahey, caruurteeda, waalidkeyga, in walba oo kusoo biirta qanaadkeyga amba channelkeyga, aad ayaad u mahadsantihiin. Iyo inta kusoo biiri doonto waan rajeynayaa in badan inay kusoo biiri doonaan, aan idinka heli doono dhiirigelin si aan anigana hore ugu sii socdo, aan usii joogo. Waa joogayaa huwaal, horta waa joogayaa. Inta ila joogto waa ii muhiim, mar walba idinka ayaa muhiim ii ah. Intii imaan doontana dhiirigelin ayay ii tahay, kor ayaad ii riixaysaan ama joogitaan aniga mar walbo waa joogayaa. Mahadsanidin walaalahey, mar badan mahadsanidin. Mowduuca aan maantay ka hadleyno wuxuu yahay jaceyl. Jaceyl, jaceelow maxaa tahay? Sidiisaba jaceylka wuxuu yahay kama hadleyno. Jaceyl waa dareen bini aadanka ku abuuran horta, laakiin waxaa ka hadleynaa dadka anagana jecel sidee ku aqoonsan karnaa qofka anagana jecel. Dadka sida dadkana necbaay oo kaleenta ayagana aan usoo aqoonsanay, dadkana jecelna inaa aqoonsano waaye. Horta sidiisaba qalbiga bini aadanka ah been ma sheego, waana ka aragti dheeryahay indhaha. Qalbigaaga ayaa wuxuu kuu sheegayaa qofka adiga ku jecel. In badan, dadkao dhan ma aha, laakiin in badan in badan, xataa haddii carabka uu kuu macaaneeyo qofka, laakiin oo qalbigiisa ay sun kuugu jirto, dadka qaar subxaan Allah, Ilaahay ayaa wuxuu sii awood ay ku aqoonsadaan ama ay ku dareemaan qofkaas munaafaqnimadiisa. Waxaa jira dadku jecel oo carabkooda macaan ah, laakiin gudahooda ay sunkaa tahay oo naceeb ay kugu jira. Dadka qaar Ilaahay ayaa siiye, subxaan Allah, awood ay ku aqoonsadaan gudihiisa, ay ku dareemaan, way dareemayaan. Dadka oo dhan ma wada lahan, dadka qaar waa dareemayaan. Dadna waxaa waaye banaanka wixii yaalo oo daahirka oo soo baxaayo unbay ayaga ogyihiin inta badan, saas waaye dadka. Laakiin dad qaaraa jiro oo dareemaayo. Haddaad dareenkaaga u fiirsato, wallahi jirka bini aadanka horta been ma sheego, qalbigaaga wuu ogyahay mar walba qofka adiga ku jecel. Qalbiga wuu dareemaya, indhahan asaa ka aragti dheer, wuu ogyahay, wuuna dareemaya haddaad u fiirsato. Laakiin annaga waxa waaye ma u fiirsano, maho tilmaamooyinka ee noloshana siiso mar walba annaga ma u fiirsano, waa dareemeynaa. Marka qofka adiga ku jecel horta mar walbo, mar walba wanaagaaga ayuu jecel yahay, lagama yaabo inuu ku dhibaateeyo. Mar walbo marka isla joogtiin, aragtida si qurux badan uu ku fiirinayo maanta oo dhan, indhihiisa xataa waxaa ka dareemaysaa iftiin ama nuura ka dareemaysaa, farxada kasoo baxeysa indhihiisa, inuu ku faraxsan yahay inuu kula joogo. Mar walba oo kula joogo, maxay ahayd, hadallada waa kuusoo xulaa, lagama yaabo wax ku dhaawacayo inuu ku dhaho, lagama yaabo. Wuxuu ka fikiraa mar walba adiga ayaa muhiim u ah. Wuxuu ka fikiraa noloshaada faahfaahinteeda oo dhan wuu yaqaanaa, waxaad jeceshahay, waxaad neceb tahay, wax walbo asaga waa yaqaanaa. Maxay ahayd, wax walba waa yaqaanaa. Markaad maqan tahay, kii ku necbaa sida xumaantaada uu u fidinayo ama xumaan cusub uu u sameynayo haddaadan lahayn, haddaad lahaydna u weyneynayo. Kan wanaagaaga oo keliya ayuu shaqo ku leeyahay. Markaad maqan tahay, wanaagaaga oo keliya ayuu ka sheekeeyaa maanta oo dhan. Wanaagaaga, wanaaga inuu kaa sheekeynayo xataa ma dareemayo. Dadka waa la yaabayaan qaarkood jecelka ku weynaanayo. Marka wanaagaaga unbuu ka sheekeynaya. Haddaad wanaag yar leedahay, wanaagii weyneynayo, uu weyneynayo, waayo muhiim ayaad u tahay, wax weyn ayaad u tahay. Haddii aad gabar tahay, boqorad ayaad agtiisa ka tahay. Haddii aad wiil tahayna, boqor ayaad u tahay. Marka jaceylka waxa waaye sidiisaba horta arsaaq waay, Ilaahay oo nagu soo arsaaqo waay. Ilaahay oo nagu soo arsaaqo jaceylkiisa iyo qofka asaga jecel. Qof Ilaahay jecel yahay jaceylkiisa Allah nagu soo arsaaqo, taasaa lagu duceystaa kulligeena. Ilaahay ha nagu soo wada arsaaqo jaceylka qofka rabbalcaalamiinka uu jecel yahay. Kaas ayaa wax noo taraayo oon ku dhibaateyneynin oo mar walba Ilaahaygaga kaaga cabsanayo. Maxaa la dhahaa, jaceylkana sidiisaba horta waa noocay badan yahay. Jaceyl waa dareen ka dhasha bini aadamka gudahiisa ka yimaada, waa noocay badan yahay. Jaceyl hooyada iyo ubadkeeda kan ugu muhiimsan oo ugu adag oo weligiis isbedelaynin kaas waaye, hooyada amba aabbaha, waalidka iyo caruurtiisa. Hooyada keligeed ma ahan, maadaama ani aan hooyo ahay daa'iman isku soo qaato, laakiin hooyada iyo aabahaba, yani waalidkii oo dhan caamatan aan ka hadlaya, guud ahaan aan ka hadlayaa.
Marka jaceylka kaasoo kan aan daxalaysanaynin horta, oo muqadaska ah, oon weligiis duugoobeynin, oon daxalaysanaynin, oon halaabeynin, oon dhaawac gaareynin, kaas waaye jaceylka hooyada iyo waalidka iyo ubadkiisa ka dhexeeya waaye. Cafwan, maxaa la dhahaa, jaceylka walaalaha ka dhexeeya asagana kaasna waxaa waaye muhiim waa, inkastoo simankan aan aragno walaalo kala fogaaday oo jaceyl iska daaya, bal naceeb oo dhexdooda dhex maraayo. Ilaahay naceebka dhexdiina ha ka baabi'iyo haddii ay jiraan walaalo isnaceeb amba dhibaata ay kala gaartay, laanno wax iri dadka walaalaha wax sahlan ma ahan. Walaaltinimadana qiimaheeda waxaa garanaya oo keliya qofka aan walaalka lahayn. Marka qiimaha walaaltinimada inaad aada u fahamtid waayo, walaalkaaga mar walba uu ku ahaado muhiim uu ku ahaado. Haddii uu dhib dhaco iska cafi, inaad jeclaato jaceylkiisa muqadas waa isagana qofka walaalkaaga ah. Jaceyl kaloo waxaa jiro kan ragga iyo dumarka ka dhexeeya amba wiilasha iyo gabdhaha, kaasna waxa waaye gooni waaye. Jaceylkaaseti waa jaceyl qurux badan waaye. Haddii aad hesho qof adiga ku jecel, noloshaada oo dhan qurux ayay noqonaysaa, mar walba faraxsanaanaysaa, mar walba waxaa kaasoo baxaya nuur iyo jaceyl, lianoo gudihii ayay ka faraxsan tahay. Maxaa la dhahaa, nafsadaadiya kor u qaadan, koraa niyadaadiya kor u dhisan, maanta oo dhan yacni farxada ku nooshahay. Marka way kaa muuqanaysaa qofka gurigiisa amba gabadha ninkeeda amba qof jecel ay haysato, way ka muuqanay, gabadha kale way ka qurux badan tahay, wax la ogyahay waaye. Wiilkana saas oo kaleenta, markuu haysto gabar aan buuq iyo problem lahayn oo jecel oo asna gurigiisa u joogto, asna way ka muuqanaysaa, bannaankay ka muuqanaysaa. Haddaad aragto gabar bahdilan oo guri nin kasoo baxeysa oo rafaadsan oo ayadana stress ka muuqdo iyo xanuuno badan oo nafsiin haayo, ogow guriga laga gubaya, guriga ayaa dhibka haystaa, jeceylkeeda waxbaa ka qaldan. Marka jaceylka waa sidiisaba waa qurux waay. Qofka adiga ku jecel see lagu garta? Aan soo noqdo, cafwan, mawduuc yar iga raali ahaada. Qofka adiga ku jecel muhiim ayaad tahay mar walba, meeshaad joogtadna waa ku arkaysaa. Wuxuu sameynayaa sabab ayuu sameynayaa, sabab ayuu abuuraya uu kugula kulmo. Wuxuu iska dhigayaa si lama filaana inaad isku aragteen oo kale, laakiin lama filaan ma ahan, asaga ayaa sameynaya sababtii. Mar walbo meeshaa joogtid ayuu arkaya, ayuu aadaya, waa kusoo raadinaya, mar walba waa ku ogyahay, waa kula socdaa, wax walba oo ku gaari waa ogyahay, farxadaada, dhib, wax walba adiga noloshaada, wax yar iyo wax weynba waa ku ogyahay. Markii shaqadiisa oo dhanba asaga adigaa noqotay, adiga muhiim u ahaan. Jaceylkana sidiisaba horta ficil waayo, aan idin xasuusiyo, ficil waayo sidiisaba ee ma ahan wax oo niyada amba afka ku jeclahay oo la dhahayo ma ahan. Jaceylka ficil waayo. Meeqa aan aragnaa oo la dhahayo waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, laakiin qofkii ficilkiisa oo dhan uu muujinayo ficil cadowtinimo oo jeceyl iska daayay aanba jirinba, bal naceeb usii dhow. Laakiin qofka adiga ku jecel asagoon ku dhihin waa ku jeclahay ayuu kuu muujinaya, waayo muhiim ayaad u tahay. Mar walba dhibaatou kaa ilaalinaa, markuu dhib kugu dhaco kusoo wacaa, markaad u baahato waa ku garab taagan yahay mar walba. Jaceyl waxaa jira horta dad isjecelaa jira ayagana oon walaalan ahayn, waa iloobi raali ahaada, walaalan aan ahayn, waxna aan isku ahayn, laakiin waqtiga iyo waayaha oo isku doorayaa jira ayagana oo saaxiiba ahaa jira. Jaceylka saaxiibada asagana muhiim waaye. Haddaad haysato saaxiib ku jecel oo si dhaba ku jecel oo walaalkaaga fiican, mararka qaar aad ayaad u nasiib badan tahay. Aniga waan heystaa, Ilaahay ha ii deysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah in lisdhaho waa markaad wax qurux badan aad isku aragto adiga xataa. Marka saaxiibada jaceylkaas asagana waa jiraa, jeceyl oo muqadas noqonayo, dada isla soo ceshteen oo saniin aad isla socoteen, sanooyin badan aad isjeceshihiin, wax walba kuu huraayo. Marka qofka adiga ku jecel muhiim muhiim ayaad u tahay adiga mar walba. Dhibka horta waa kaa ilaaliyaa, markaad maqantahay wanaagaaga ayuu ka sheekeeyaa, mar walba dhoola cadeynayaa markaa la joogteed. Marka adiga uu ku arkaayo amba aada la kulmayso qofkaas, mar walba horta wuu ilaaliyaa inuu ahaado mid qurux badan labiskiisa banaanka. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu ahaado qof dhisan oo qurux badan, inaadan ku arkin wax xun. Hadallada waa kuusoo doorayaa, wax walba aad u baahato wuu ogyahay asaga. Wax walba shaqadiisa oo dhanba waxay noqotay adiga, leanoo qalbigiisaa qabsatay adoon ogeyn. Subxaan Allah, dadka qaar maba ogaba inuu qof jecel yahay. Ilaahay ku arsaaqay nooc oo waxawaay kamid ah risiqa ayuu kamid yahay. Jaceylka naftirkiisa risiqa ayuu kamid yahay. Qof awood uma laha horta inuu wax jeclaadaba, laano risiqaas Ilaahay masiin. Dadka qaarna Ilaahay qalbiyo waaweyn siiyey oo qurux badan oo wax ku jeclaadaan Ilaahay siiyey. Subxaan Allah, Ilaahay kusoo arsaaqay oo way jeclaanayaan dadkii. Qofna ma jeclaan karo waxa asagana dhibaata ka jirto, gudihiisa dhibaata ka jirto. Marka Ilaahay hanuu soo arsaaqa jaceylkiisa iyo jaceylka rasuulkiisa caleyhi afdal salaatu wasalaam. Marka Tilmaamaha way badan yihiin, amba calaamadaha amba astaamaha lagu garto qofka adiga horta ku jecel, laakiin maanta intaasaa kusoo koobayaa. Waxay ahaatee intaas idinkaga tagayaa. Mahadsanid daawada, waqtigaaga qaaliga aad isiisay aad ayaan kaaga mahad celinayaa marar badan. Waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.